ألقى أصحابي لي مبتسما وأرد سلاما.
Dukaanka Shamsulbaadiya, dukaanka cabaayadaha casriga ee Shamsulbaadiya. Casrigan adduunyada cabaayado caynba cayn qurxoon oo cajiib oo lala dhacay halka aad ka helayso dukaamadu iskuma jiraane, waa dukaanka cabaayadaha faashiyoonada ee Shamsulbaadiya. Dukaanka Shamsulbaadiya waxaad ka helaysaa cabaayadihii ugu dambeysay oo casri ah, islamarkaasina lagu samaynayo cabaayadii aad dalbatay adiga oo jooga dalkaaga. Dukaanku cabaayadaha uu idiin hayo waxaa ka mid ah nada, salona, internet iyo weliba straight, waxaana uu ku hayaa kuwii.
Habeen wacno wanaagsan daawadayaal, galab wanaagsan xilligay idiin tahayba. Waa barnaamijkeenii bandhiga oo aada alaaba xiliyadan oo kale nooga barateen inaan idinku soo bandhigno TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Daawadayaal, habeenba waxaan idinku soo casunaa qofka ku habboon topiga markaas laga hadlayo ama arinka markaas laga hadlayo. Waxaa caawa marti iigu ah oo aan rabaa inaad si fiican uga faa'iidaysataan waa aqoon-yahan, musician, maxaan ku idhaahdaa, qeybo badan ayuu isugu jiray oo aanan halkan kusoo koobi karin, ha yeeshee isaga ayaan ka wareysan doonaa. Waa musiciankii kooxda Iftin ee wasaaradda waxbarashada. Haddaan dadka waaweyn dib u celiyo waayo waayo xusuus, waa Cali Atoore. Cali, galab wanaagsan.
Wanaagsan Deeqa, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Somali Channel. Waxaan idin leeyahay mar labaad mahadsanidin inaad waraysigan ila yeelataan.
Aada iyo aad baan aniguna, Caliyow, ugu faraxsanahay inaad caawa ka mid noqoto dadka ka qayb qaata barnaamijkan oo aan bulshada marba wixii aan isleeyahay waxbay u tarayaan u dadaalo inaan ugu soo bandhigo ee aqoonteeda leh. Barnaamijkan oo toddobaadla ah, haddii adiga Caliyow inta qaybood ee aada isugu jirto lagu soo bandhigo bilo ayay qaadanaysaa. Ha yeeshee waxaan jeclahay inaan dadka qarcino. Cali waa macalin, Cali waa musician, waa qoraa, waa arrimaha bulshada ee cilmiga bulshada ayuu bartay. Intaas waan dadaalayaa inaan iyadoo ka kooban aan idin weydiiyo, Calina uu idinka qanciyo. Sidoo kale telefoonada ayaa kala qeyb qaadan doontaan barnaamijka marka aan gudagalo kabacdi. Aada iyo aad baad umahadsantihiin Caliyow, mar labaad iyo mar saddexaad baan kuu mahad celinayaa.
Adigaa mudan.
Intaasoo qaybood oo aan sheegay baad isugu jirtaa. Bal horta inta aynaan u gelin buug qurux badan oo xardhan oo halkan qiraal la yidhaahdo oo aada soo saartay, oo runtii aan akhriyi doono, dadweyne badanna aan jeclahay intayba kusoo weydiiyaan inay akhrisan doonaan, ayaan waxaan u gelaynaa horta tii hore. Waayo waaye ayay dadku ku nool yihiin iminka intii qurbaha loo soo baxay. Sheekaba dadkii inagoo kale ahaa waxay ka jecel yihiin sheekadii hore. Waxaad ahayd macalimiintii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, barbaariya iyo barbaariso, erey bixinta noocaasa aada baan u jeclaa. Isla markaana waxaad ahayd musician ka mid ah kooxdii Iftiin kuwooda lafdhabarka ah, sida aan aniga garanayo iyo intii ila qarniga ahaydba. Bal taariikhdaada oo kooban ilaa macalinimadii ilaa kooxdii Iftiin ayaan jecelahay inaad usoo koobto saaxiibada ku daawanaya.
Ha, aniga horta Cali waa magacayga sidaad u sheegtay. Waxaan ku dhashay magaalada Baydhaba. Waxaan macalin baan ahaa. 79-kii baan aada xoog u imid yani dhinacan kooxda Iftiin. Adba Deeqa macalimad baad ahayd, waa og tahay adba micnihii barbaarisaad ahayd. Waad og tahay kooxda Iftiin si dii aada ula socotay iyo College Nova Somalia iyo meelahaas.
Isla shaqayn jirnay.
Aada iyo aad. Ha, marka tababarkii muusikada markaan soo dhamaystay baan haddana waxaan tegay Baydhabo la igeeyey, sababtoo ah gobolaa jiray Soomaaliya oo ay ka furnaayeen iskuul la yiraahdo tababarka muusikada, sida haddaan sheego Waqooyi Galbeed, Togdheer, Xamar, Banaadir, Baydhabo, Bay, Bakool iyo Gedo iyo Jubbada Hoose ayay ahaayeen. Marka macalimiin la geyn jiray oo iskuul laga dhigi jiray meesha.
Si fiican baa xusuusta.
Ha, marka Siciid Saalax ayaana, macalin Siciid Saalax ayaana markii uu yimid meesha ayay ahayd markii ay gaareen gobolada in la gaarsiiyo, because markii hore Xamar ayay ku ekayd. Marka Markaan Baydhabo tegey haddana waa la iga soo celiyey, markaas ayaan Xamar imid. Markii ayay noqotay haddana inaan markii hore baris oo waxay ahayd uun aan baro muusikadii dadka baro, laakiin haddana soo noqodkaygii waxay noqotay inaan musicii tumo nafteeda, macnaha laga soo bilaabo saacaddaas ilaa iyo hadda ayaan ku dhex jiraa muusikadii.
Aada iyo aada Macalin Siciid Saalax oo aanu halkan aada iyo aada uga salaamayno, xusuus gooniyana kule bahdii waxbarashada.
Salaan weyn ha. Ya.
Waxaad ahayd kooxdiisii.
Ha.
Markaa markii dambe waxaad isugu biyo shubatay oo aada ku wareegtay musigi kooxda Iftiin, saasaad kaga mid ahayd. Waxaad soo tuntay heeso badan, waxaad soo wada shaqayseen dad badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yaad ka xasuusataa dadkii marka aad soo wada shaqayseen?
Dad badan baan xasuustaa. Waxaan xasuustaa Bashiir Cali Xuseen, Sayid Khaliifa, Cabdisaaq Axmed Geedi Aakhiro. Gabdhaha waxaan xasuustaa Cadee Cali, waxaan xasuustaa Casho Kaahi, Maryan Ruun oo hadda iyaga dhan waxay joogaan Switzerland. Dad badan, Aamine Cali Jiisow, thank you, aad u mahadsan tahay.
Amina Cali Jiisow.
Dad badanaa jira oo yani Farax Beere ayaa halkan jooga. Way badan yihiin dadkii, Xabiib Wanaag oo Sweden joogto. Marka way badan yihiin dadka oo dad badan ayaan la soo shaqeeyey, riwaayado badan ayaan ka qayb qaatay. Qaarkoodna ha ahaato musicgii iyo jilkii oo isla socdo, qaarkoodna ha ahaato ilaan annaga wax yar waxaanu marmar kooxaha kale kaga yara duwanayn in ruuxa muusikada garaacayana uu haddana jilistii haddii loo baahdo uu tegi doono, oo micnaha jilkiina uu sidiisi u yahay oo booskaas oo ka soo bixi karayo.
Sax. Sax.
Marka howlahaasoo dhan ayay ahayd. Marka dadkaasoo badan ayaan xasuustaa hadda.
Aada iyo aad.
Ilaahay ha u naxariistaa Macalin Sooyaal oo isagana dhintay intaa ka badnaa.
Alla yarxamo, sidii Maryan Cali Mudey oo kale.
Allah yarxama, exactly, Maria Cali Mude, Allah yarxama.
Kooxdaas aad baan u xasuustaa, waayo waxay naga dhaqxaysay wada shaqeyn hoose oo markaa u baahataan aad na soo dalban jirteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa dhab, aad iyo aad.
Runtii haddaan halkaa kaga imaado taa, wadankii Soomaaliya wuu burburay, war baa lasoo wada aaday. Adigu Ingiriis baad ugu soo horeysay mise meelo kale aad soo martay jirtaa?
Aniga Ingiriisku uma soo horeynin, North America ayaan ka soo bilaabay yani. Marka Ingiriiska kamaana soo bilaabin, halkaasi xitaa aqoontayda jaamacada tahay, marka kamaan bilaabin halka.
Okay, marka runtii si wanaagsan baad yeeshay oo markii de wadankii burburay ee kooxdii burburtay ee nin waliba meeshuu ku soo dhacay uu ku soo dhacay, sida aan maqlay aqoontaadii waxbarasho ayaad hore u sii wadatay. Marka macalin baan kugu ogeyn, iminkana cilmiga bulshada iyo waxbaad baratay. Maxaad ku dooratay cilmigaas?
Deeqa, waa su'aal aada u fiican horta. Waxaan sociology wax la yidhaahdo weyaan, waa waxa lagu halbeego, halbeega lagu garan karaayo dadka, yacni dabeecadda aadanaha iyo sida yacni habdhaqanka iyo dadku ay isula dhaqmaan, iyo waxa marmar inaad sii qiyaasi karayso ama doroskaas sii geli karaysid waxa qofka micnihii khaladaad u eg oo hadhowtii ay u baahan yihiin in la saxo, oo qaarkoodna buuggan ay noo geyn doonaan oo qiraalka ah, oo marka ruuxu wax qiranayo, haddaan tusaale u qaato, ay tahay wanaag aan sameeyeyna waan qiran karaa oo qiraal bay noqonaysaa.
Sax. In la sax. Sax.
Haddii aan wax aan xume wax iga soo dhacay oo shortcoming ay noqdaanna, hadhow inaan qiro oo hadhowti si aan uga siraad karo waxa kale oo imaan doona, si aan kan aniga oo yacni tusaale ka dhiganaya kan kaleeta inaanu sidii iga khaldamin ayay ahayd sababaha aan u doortay mani.
Bulshadeenii oo dhan baa khaldantay oo u baahnaydba in la saxo. Marka ma laga yaabaa murugadii wadankii iyo qaxootiga noqonay inay kugu kaliftayba inaad istiraado bal wax sax?
Aad iyo qayb way ka tahay markaad aragto, for example, hooyo Soomaaliyeed oo keligeed caruurtii lagu faakacayso, oo micnihii waqtiyada barafka iyo oo yacni dhibaatooyin badan oo saas ay jiraan, dadkii oo markay yimaadeen luqadii iyo dhaqankii ay ku adkaadeen, oo luqadiina ay dhib noqotay, haddana dhaqankii aysan iskeenaynin, oo marmarka qaarkood oo dhibaatooyinku meelahaas ay ka imaanayaan, dad waaweyn oo intay halkan yimaadeen haddana barafkii halkan yaallo, gurigii aan laga baxaynin, oo lafa xanuun iyo wax dadkii isaga dhadhacaan iyo waxaas markaa aragtid, waa ogaan karaysaa markaas inay bulsho ku wanaagsan tahay meesha aad adigu leedahay inaan lagaaga wanaagsanayn baa ku cadaanaysa markaasayto.
Mhm. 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 Aad iyo aad.
In maxay ahayd, Soomaalidu waxay dhehaysay "Dharaadan lahayn dhaxankaa ma cesho", oo micnihii wax haddaad hadda Soomaaliya iyo halkan Yani dadka sidaas wuu kala duwan tahay.
Aad.
Marka way yeah, waa saas, waa qeyb ka mida, waa qeybta ugu weynba micnihii markaa aragtid waxyaalahan oo kaleeto inaad micnaha markaas tiraahdo bal dadkan haddaa waxaan ogaatid, dan adigii nafta ayaa hadhow caawinaad noqon kara oo dadkii wax u qaban kara micnihi hadhow.
Sax. Aad baan kuugu hambalyeynayaa.
Hada mahadsantahay.
At least waxbaad qabatay oo kuma aad hadhin halkaagiyo niyad jab kugumay dhicin sidii dad badan oo walaalaheena ku dhacday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dhab, waa dhab.
Kabacdi waxaad u soo gudubtay wadankan Ingiriiska. Waxa aan arkay inaad ka mid tahay koox baan ahoo samaysatay oo ay ku jiraan macalimiintii iyagana Iftiin qaar ka mida aan ka dhex arkay. Kooxdaas ma Iftiin baa asaastay mise dhalinyaro musician ahoo isu wada tagtay uunbaa tihiin?
Dhalinyaro isu timid ayay ahayd, fikrad ka timid in dadkii ay haddiiba aada wixii wado inay wax hagaagsan noqdaan, in ileen ma ogtahay haddana dadka marmarka qaarkood Soomaalida markay fanaan ka fikiraan waxaa laga yaabaa inay sheekadiiba ula ekaato in fanaanku uu yahay uun fanaan qofaan yani waxba la soconin iyo something like that. Marka in wixiina la wado ruuxa sida fanku yahayna muraayadii dadku wax ka arkayeen waxa saxda ana dadku loogu sheegi lahaa inay noqotay ahayd.
Sax.
Dhalinyaro badan oo isu timid oo kala gooni gooniya ayaan ahayn, sidii bay noqotay Iftiin, waxay Iftiin ahaan ama ahayn.
Ma ahayn. Runtii music fiican oo garaacdeen iyo heesaad tunteen baan arkay.
Aad baa u mahadsantahay Deeqa.
Qof walbana waxaa laga yaabaa maaragtay hiwaayadiisii ama wixii markii uu yaraa uu soo wadi jiray inuu maaragtay aanu hilmaamin ee ay weli balwad isaga tahay.
Aad iyo aad. Sax. Waa dhab, waa dhab.
Barbaariya Cali, kelmado noocaasa ayaa kooxdiinu isticmaali jirtay oo aan dadka kale isticmaalin. Macalin Siciid Saalax isaguna wuxuu sameeyey riwaayado badan iyo heeso badan oo ay ku jiraan kelmado waaweyn oo maxaan ku idhaahdayey af Soomaaliga dadkii hore uun ay garanayaan oo aada iyo aada u qiimo badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa aad qortay buug halkan iminka la yidhaahdo Qiraal, waxaa ku jira gabayo, waxaa ku jira kelmado waaweyn oo af Soomaaliya oo aan is idhaahdaba wallaahi Macalin Siciid Saalax ardaydiisii malaha wax fiican bay ka dhaxleen oo af Soomaali waaweyn baa ku qoran.
Aad iyo aad iyo aad. Waa dhab. Aad iyo
Marka buuggan aan u guda galaynaa hadda, buuggan Qiraal haddaan u soo dhaadhacno oo dulucdeena maanta barnaamijku ay ahayd oo aan kaa wareysanayo tii qoraannimo, qoraabaad ku dambeysay iminka, adigu inkastood isku wadatid howlahaagii oo aad ahayd qof educated ahoo wax bartay oo meeshii aad tagtaba wax ka sameeyey.
aad iyo aad. Mahadsan.
Buuggan Qiraal muxuu ka hadlayaa?
Buuggan Qiraal wuxuu ka hadlayaa marka ruux ay ku dhacaan wax gaabsi noqdaan. For example, shortcoming waxa af Ingiriiska lagu yirahdo, haddii noloshii ay wax ka gabaabsiyaan, haddii ruuxu isdhaho waxaan khaladkan muxuu u dhacay, yacni iyo balaaya dhacday iyo wax, right, inuusan qofkii waxba meelna gaarayn.
Oo shallaayo.
Laakiin haddii wax markay dhacaan uu ruuxaasi ka aqoon qaata taas, hadhowto kan soo socda inuu ka digtoonaado oy u noqoto tusaalihii uu kaa ku sixi lahaa, awoodna u siinaysa inuu ka siraad koro waxa kale ka hor yimaada. Marka waxay ku saleysan tahay ayna ku habboon tahay qofka khalad cusub haddaad aragto, dan waa kugu cusub yahay kan sixidii markaasuu kaaga taagan yahay. Laakiin dhib wuxuu jirtaa haddii kii hore uu soo noqdo haddana. Si taas looga hortago ayaa qiraalkan yahay, oo qofkii inuu wax qiranayo.
Imse wuxuu ka kooban yahay cutub?
Waa 45 cutub, waa 237 safxadood ama page.
Maasha Allah. Bal hadda haddaan u gunda degno inaad u sharaxdo dadweynaha wix yar adoo soo koobaya ayaan jeclaan lahaa.
Okay, horta buugga haddaan kuu sheego waa sheeko run ah bay ahayd oo aniga aan magacyada iyo goobaha ay ka dhacday aan bedelay si loo ilaaliyo ha iyo xataa qofkii khaas ahaantiis, gooni ahaantii, macluumaadkiisii inaanay cidna helin.
Anshaxa. Sax.
Sidaa daraaddeed ayaan u doortay inaan wixii u bedelo. Marka markaan damcay inaan sheego yay noqotay erey suugaaneedkan inaan ku cabiro.
Way tahay soo.
Marka qiraalkiibaa waxaan idhi waa ficil waaye soo dhacay, fariin iyo tilmaaniyo fajac iyo wax filan waa fidna iyo mafiirsade, mid sii fiijay sheekada, dad fogaaday oo tegey, mid fasaqay fariimaha, Waxba looma fiirsanne qaaree fallaadhaha feedhaha daloolaa filan waayey nabarkii fiiqsi hadal ku fara baxay fahankii waxtari waa.
Mhm.
Markaan communication iyo mutual understanding wixii la dhahay,
Mhm.
isla hadlistii, wadaxaajoodkii iyo isugu imaatshadii meeshii dhexe yaa ka baxday meesha.
Mhm.
Marka fahankii waxtari waa markaas qofki inaanay ku gooni ahaanin yay noqotay. Markaasaan damcay qofkii haddana inaan u sheego waxa taas lagaga bixi karo. Waa ha hordhici buugga macnihi.
Xalkii. Mhm.
Marka qofkaan rabaa inaan u sheego nolosha adigaa leh, marka aday ku tahay sidaad ka yeeli lahayd.
Sax.
Markaasaan waxaan idhi haddana erayadan: bulshooy noloshu waa sogol, sirta nimcada aadmiga, seeraheeda garashada, sababaha garaadli'i lagu siri aqoon yare, sugashu ay halkee tahay, soocistu ay maldahan tahay, sirtu caad ku sidig tahay, maluhu seeflabood yahay, aqool samaha dhowriyo ma ka sugi wanaagsadan.
Mhm.
Sabab iyo isweydiin su'aal, sudfo iyo aragti saxan, seeto iyo dhib lagu saray, sow midi saawir noqotiyo sargafteeda mahadhiyo sababo uma hoggaan noqon. Marka aad intaa raacday ee aadan waxba u fiirsanina iska socotay, soo wixii sababo aan jirin oo lagu siri karo ruux aqoon yar, soo ma aha waxa hagay qofkan oo qarka ka tuuri kara yay ahayd waxa aan ka waday.
Mhm. Sax. Mhm.
Marka taas
Intaana taa ka bixin, Caliow, waxaad adeegsatay kelmado waaweyn oo ereyga sa aada u adeegsatay.
Haye. Ha. Haye.
Waxaad ahayd nin dhallinyaraa markii waddankii la joogay, sida aad ii sheegtayna waxaad ku dhalatay Baydhaba.
Sax. Aad iyo aad.
Inkastoo aanan afka mayga aqoonin oo iyadoo lagu gabayayo waan arkay oo lagu heesayo, sida Xasan Aadan Samatar oo kale, Sahal Qoomaal, dadku way badnaayeen.
Sax. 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 Qoomaal, Sahal, dadku way badan yihiin.
Ma fahmi karo oo aada uma aqaan, kelmad kelmad baan ka aqaana boqolkii.
Aad iyo aad. Aha.
Adiguna waxaad u gabayeysaa sidii abwaanadii waaweyna.
Haye.
Bas siday ku dhacday arrintaas?
Deeq, aad baa u mahadsan tahay horta, aad baad u mahadsan tahay. Midna waan kaaga jawaabi karaa adiga, malaha dadka qaar inaanan uga jawaabi kareen adiga, yani barbaarisannimadii baan titlekii aan wadaagaynay baa hadda jira.
Mhm. Aad baad u mahadsanta, waa isla fahmaynaa.
Ha, marka horta Siciid Saalaxna macallin buu ii ahaa.
Mhm.
Tan kale, ma ogtahay hadda waxaa jiro nin qof Soomaali ah oo English literature oo suugaanta Ingiriisiga yani ku qoraya, Soomaalina ah.
Mhm. Mhm.
Waa barashadii luqadii un. Haddaba halka dhibeen ogaaday baan ku sheegay. Hadda Soomaali soomaad arag hadda UK joogta oo 20 sano joogo oo aan English aqoonin.
Aad iyo aad.
Waxay u baran waayeen dadaal u dadaali waaye maaha, afkiisii baan u aqoon.
Mhm.
Hadduu af Soomaaliga yaqaano, af kale muu dhiban, af kale wuu baran lahaa.
Aad iyo aad. Markaad afkaaga taqaanada, af kalena xariif ku noqon.
Exactly, ha.
Sax.
Marka barashadii aan afkii Soomaaligii bartay yaa keentay inay ereyadu cuslaadaan markaas oo ay halkaas tagaan.
Mhm. Sidii Siciid Saalax iyo baad moodaabay inay ay maansadaadani ku fadhido.
Isna macallin buu ahaa oo dhinac buu ka yahay, waxaan dhinac buu ka yahay.
Isna macallin buu ku macallinkana laga faa'iidaa.
Ha, aad iyo aad.
Aad iyo aad aad baan u salaameynaa.
Ha, weliba aad baan isugu badnayn ani asaga, marka maybe inay taasi qayb ka tahay xitaa.
Okay. Maasha Allah. Aan marka u sii dhaadhacna buuggan, annagoo aan rabin dadkii magacyadoodii iyo oo dhowrayna anshaxa saxaafadda, oo aan ku odhanaynin hayay ahaayeen hebel iyo hebel bay ahaayeen, ma adigay ahaayeen, anaan ku odhanayn, bal qisadu siday ku dhacday ma noo dacal saari kartaa?
Aad iyo aad. Sax. Right. Ha.
Haye.
Waa sheekada aan ku yar gaabiyo.
Ii gaabi.
Waa wiil iyo gabar deris ahaa, yaraantiina iska yar helheli jiray.
Mhm. Mhm.
Markii dambena gabadha ay wuu ku soo baxay wax khaldameen. Then finally gabadhii ay go'aansatay inaysan wiilkanna waxba u sheegin hadda micnihii oo aysan carqaladaynin maadaama uu arday yahay.
Dhibkeedii iska qarsatay. Mhm.
Kadibna wiilkii ay dhashay uu iyada walaashii u haysto, macnihii aabbihii oo yimid oo yani scholarship banaanka ka yimid, in siday isku ogaan lahaayeen yaa la rabaa, yani wiilkan iyo aabihii inay is ogaadaan yaa la rabaa.
Mhm.
Marka taasuu horta uu ku salaysan yahay qiraalka.
Waa qiraal.
Marka qof walba oo meesha ku jira ayaa qiranaya wixii dhacay. Marka waa sheeko oo aad intact u ah.
Waa sheeko xanuun badan, waa qiso Dhabahoo dhacday. Maxaa markaa buug hoos marka loo sii dhaadhaco Qiraal, maxaa ku xiga intaas?
Waxaa jira hadda mararka qaar weliba dadkii anigoo wax u sii sheegaya hadda yaa waxaan aaday haddana sacdii baan weli daba joogaa.
Sax weeyaane.
Ha, markaasaa waxaan idhi sababaa isdabayaal suumaalka hadallada. Waa marka ruux hadda ka soo qaad ruux aan khalad lahayn yaa la yidhi, qof baa iska yiri qofkaas ma taqaanaa? Ha, mayba qofkaas waa qof sidaa iyo sidaas caynkaas caynkaas noocaasa micnihii siduu yahay wax oo negative oo badan laga sheego. Markaas qofkii kaloo arkayeyna uu u arko qofkan waxa la sheegayay, laakiin uusan u fiirsanin. Taasoo kale ayay tahay hadda, yani waxa aan rabay inaan sheego sababaa isdabayaal suumaalka hadallada, sirwareerka waayaha, samalaha hadoodilan, suriniya itaal silan, masaxba ama sibir godan, samatalis la seetee, khalad baa sixii tiray, waa sirtu caad ma saamayn, waa sabaan sabxaajadu, sugashadu xisaab ma leh, socoshana warkeed dah, seerma weyda roobaad, saxan saxa udgoon badan, soortanan sidkaba noqon, socod maya fadhiga sugo, dareen li'ida seetiyo sogordahan, garasho seban.
Sogor dahan.
Garasho seban.
Siman.
Garasho seban, garashada waqtigan joogta, haa.
Garasho seban. Garashada waqtigan joogta weeye.
Exactly.
Sibir dahanna waxa weeye Waxa weeye wax qarsoon.
Sogordahan, ha. Exactly.
Wallaahi buuggan haddii riwaayad laga dhigi lahaa ama filim, waxa weeye qiso dhaba.
Ha.
Qisada dhabtaahina way ka macaan tahay ta humaaga ama mala awaalka ah.
Aad iyo aad, horta aad baa umahadsan tahay. Film baa laga dhigi doonaa hadda haddii alla
Waa u egyahay wax filim laga dhigi doono.
Ha.
Waan usoo noqon doonaa.
Okay.
Telefoonada ayaan dadka wax ka siin doonaa iyagana sidii aan ugu ballan qaadnay.
Okay.
Lineka ugu horeeya. Halo, salaamu calaykum. Waa tahay injineerada yar ee fadhida stuudiyaha, waxaan ka codsanayaa inay noo baaqdo marka ay telefoonadu diyaar yihiin. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Caliyow, buuggan buug runtii aada u qurux badan weeyaan, Qiraal.
Mahadsanid.
Jaldigiisa iyo farta ku qoran iyo wuu cilmiyeysan yahay. Wadankana marka buug la qorayo arrin sahlan maaha, kharash badan baa gala.
Aad iyo aad.
Sida aan la soconno, iminkana waxaad ku haminaysaa in filim laga dhigaba.
Aad iyo aad.
Marka filimkaas ma Soomaaliya ayaad sugaysaa rajada inaad kula noqoto oo madbacadii wax kaa caawiyaan ama wasaaradii warfaafinta iyo howlahaas, mise intaynu halkan joogno ayaad jeceshahay inaad haddii aad awoodda kuu saamaxda aad filimka dhigtid?
Mahadsanid Deeq, waa su-aal aad u fiican. Horta sugis oo Soomaaliya iyo gadaal ma aha, hadda mar dhow baan rabaa inaan Inaan ka dhigo filimha.
kala tuurto.
Weliba waxaan aad halkan mahad uga celinayaa Scansom Publishers oo daawaceen oo jooga Stockholm iyo degan yihiin. Waa madbacad Soomaaliyeed waaye, yani Maxamed Sheekh Xasan in la dhaho ayaa directorke. Marka Maxamed Sheekh Xasan, waa mahadsan tahay adigana. Marka mar dhow marka kulleyba tan bixinay, tan kaleetana micnaha filimkan halkan un baan yani ku samayn doonaa haddii Alle
Haddii Alla ka dhigo, insha Allah waanu kula qalqaalin doonaa anaguna.
Mahad aad u ballaaran.
Si fiican baynu uga wada shaqayn doonaa.
Mahad aad u ballaaran.
Telefoonka u horeeya. Halo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ii gudbi, ii gudbi gabadha.
Waad ku jirtaa walaal, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Magacaagii, meeshaad kasoo hadlaysid?
Abudabi ka soo hadlay, Maxamuud baa la idhaha.
Maxamuud, ma la socotay barnaamijka?
Abudabi. Waan idin arkayaa labadiina, waxaan ku idhi.
Haa.
Waad mahadsantihin marka hore, salaamullahi calaykum.
Aad baanu kuu salaamnay annaguna, waan kaa qaadnay.
Horta ninkan ku ag fadhiya waraqaa ku hadlaya.
Haa.
Waa nin cajiiba, nin cajiiba wey.
Waad aqoon baad u leedahay miya, Maxamuud?
Maya, iminku baan arkaya.
Haye, maasha Allah.
Suugaantii Gaariyo kale ku hadlaya.
Maasha Allah, waan dareemay aniguba.
Labsan Gaariyo su'aantii ay isku jawaabayeen Hadraawi.
Haa hey.
Siinlaydii oo kale ku hadlaya.
Aada iyo aad.
Tababarka waqooyina wuu wataa.
Maxamuudow.
Kol haddaad igu tiri Baydhabo ku dhashay.
Haa.
Xasan Aadan Samatarba waa laga bedelay, ma og tahay?
Haye, marka waxaad leedahay Cali Atoorana waa laga bedelay Baydhaba.
Marka waxa weeyaan waa Cali ma Baydhabo kumu barbaarina, wuxuu ku barbaaray waqooyi.
Haye.
Haye.
May fahamtay?
Waan ku fahmay.
Anuu Baydhabo waan joogi jiro, waan joogo Baydhabo, waan aqaanaa.
Waa tahay, suugaantooda wax ma ka taqaanaa?
Waxaad ku tira waan aqaanaa hariir marka waan aqaanaa anugu.
Haye, siday kula ahayd markaa suugaanta mayga markii aad Baydhabo joogtay?
Suugaantan shaqo kuma laha.
Haye, nin waliba afkiisa unbuu garanayaa, soo maaha?
Gowre waxaan ahaa ilaa Xudur baan joogay, ilaa Xudur, ilaa Waajid, ilaa Tiyeeglow waan joogay, ma og tahay?
Haye.
Waan aqaanaa, waa nimanka caanaha yidhaha muxu gaal iyo wan gaal bay yidhaahdaan, ma og tahay?
Haye.
Markaa ninkan reer waqooyi buu daba ku leeyahay meesha waxaad tahay, bal waxaad weysa maystaan gabadh reer waqooyi aad qabtaa dhe.
Wuu ku maqlayaa, isaga ayaa kuu jawaabi doona, Cali.
Okay. Maxamuud, mahadsanid. Horta af Soomaaliga ma ogtahay waa wax la barto oo sida af Ingiriisiga aan u bartay un baan u bartay, isna buug baan ka bartay, ma garanaysa? Baydhabaan ku dhashay, intan kula ekaaday oo yani waa ma garanaysaa. Marka laakiin buug baan ka bartay. Haddana dadka aad leedahay dee suugaan shaqo kuma laha. Horta waa mahadsan tahay, horta hambalyada ii soo jeedisay aad baa u mahadsan tahay. Waqooyina waa dhul Soomaaliyeed, aad u mahadsan tahay. Laakiin waxaan ku idhi dadka suugaan bay leeyihiin iyana, laakiin afka kaad garanayso unbaa adiga kii kuu akaadan garanayn, dee mabaad fiirininba, soo ma aha? Marka sidaasay ila tahay, Maxamuud, aadna waa u mahadsan tahay hambalyadaadina qaatay. Thank you.
Aad iyo aad ayaan aniguna, Maxamuudow, kaaga mahad celinayaa sida aad barnaamijka ugu xidhan tahay. Haddana waxaan kuu sheegayaa afka mayga dadka garanaya dee Gaariyo Hadraawi oo meedhan bay u yihiin abwaanadooda ama hal abuurkoodu. Haddii aad fahmaysana siduu yahay ayaad u garan lahayd, laakiin waad yaro joogi jirtaan u malaynayaayo, waad adigu adaa malaawaalay inaanu kan gaari karin. Aad baad u mahadsan tahay. Laynka xiga. Maxamuud wuu naga qosliyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, ha, aad iyo aad, ha.
Weliba wuxuu sheegay inuu joogi jiray Baydhabo iyo Xudur iyo meelahaasuu joogi jiray.
Baydhabo, Xudur iyo ha Waajid iyo sheegay, ha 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 meel la yaqaan ha.
Dadka mayga garanaya ama bartay, Sahal Macalin Ciise oo kale, Alla yarxamo, marka suugaantiisa ay dhegaysanayaan dee Hadraawi iyo Gaariyay u ahayd, nin waliba waa afku garanayo.
Ha, horta ma ogtahay Gaariye markii la wareystay, Allah yarxamu, wuxuu sheegay in labada af isdhaleen oo af maygu yahay kii weynaa.
Alla yarxamo, Kii weynaa yahay.
Ha, sababtoo ah hadda haddaad u fiirsata, hadda haddaad waqooyiga tagto, marka lagu yihahdo xerogaal, waa xerogeeli. Marka geela af mayga gaal baa lagu yihahdaa.
Oh.
Maxaa loo dhihi waaya xerogeel? Waxaa la yidhi xerogaal ama ameelka ama toobtaha waxay dhahaan haruub gaal, haruub geel lama dhihin.
Waa haruubgaal.
Ha, ama gaal jecel, geel jecel lama dhihin, ma ogtahay? Waxaa waaye then afka kale inta uu ka yara ka weyn yahay waxaa ku ogaan karaysaa xarfaha oo frequently loo isticmaalo ayaa ka badan kan kale, so
Waxaad moodaa inay isku mid yihiin, laakiin kamayga anigu sida aan u arkay lasoo yaro gaabiyo, dhexda wax laga saaray, waa isla halkii uun.
aad iyo aad. Right. Ha.
Xerogeel halkaa laga leeyahay, xerogaal weeye tanna.
Maya, xagga maya, xerogaal wuxuuba yahay baan ku dhahay, micnihi dhinacaas, micnihi dhinaca mayda ma baha.
Xerogaal.
Geel iyo gaal lagu yidhahdo af mayga marka Ha, maxaa geel loo dhihi waayo?
Afmaygii baa gaal leh. Gaal waa soo gaaban tahay, geelna waa xaggaa laga leeyahay.
Ha, marka yani sheekadii waa shaqal gaaban iyo shaqal dheer leen aadna aan dhahaa.
Waa shaqal dheer iyo shaqal gaaban. Telefoonadaan u noqonaynaa markan. Halo, lineka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Si toosaad lineka ugu jirta, TV-ga iska yara gaabi, barnaamijka nagala qayb qaado adigoona dhegeysanaya, anaguna aan ku maqlayno. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid. Wuu ka go-aan filayaa gabadhaas codkeedaan maqlaayay. Lineka xiga. Halo, daawadahaas TV-ga hayska.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. TV-ga iska yara gaabi, si toosaad lineka ugu jirtaa.
Okay, macnaa calaatoori dhewey waay.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdisalaam.
Cabdisalaan, xageed ka soo hadlaysaa?
Walaal, Netherland soo hadlaa.
Soo dhawo walaalo, barnaamijka maxaad kaga qayb galaysaa?
Waan dhawaay walaal, waxaan u socdaa waxaa barnaamij 8 iyo 8 final waay calaatooran may buwaajaan kama hadlaya macnaa xambal iyo leh.
Cali isagaa ku afgaranaya ayaan filayaa, ana hambalyo ayaan kaa fahmay. Marka maxaad ku daraysaa intaa?
Wallahi de buugus qoran de 8 iyo 8 macnaa xambal iyo macnaa iyo dhiirigelin lay macnaa saas lay wada Soomaaliya iyo farxad leh u bada Soomaaliya xamar macnaa ciidanka macnaa buugus qoray kulley de abwaanno waa nin oo aqoon-yahan eh meela kii wada leh kase.
Aad iyo aad.
Waan fahmay.
Haye.
Okay, Cabdisalaan, eedaan mahadsanta, hambalyadaana qaadadii, eedaan mahadsanta. Marka ya marka waxaa waaye eedaan mahadsanta Cabdisalaan, aad baa u mahadsan tahay hambalyadaadina qaatay. Marka eedaan mahadsan tahay. Okay, ya. Bye.
Cabdisalaan, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalo. Laynka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid?
Walaalay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo, waad ku jirtaa laynkaas si fiican, waan ku maqlaynaa.
Aamina, waa ku salaamay marka u horeysa.
Magacaad?
Aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay barnaamijka aada wado.
Aad ba kaaga qaadnay. Mahadsanid walaalo.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Hooyo Muumino.
Hooyo Muumin, halkaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Norway.
Muumina, barnaamijka ma la socotay?
Norway, Norway.
Waan gartay, ma la socotaa barnaamijka aniga iyo Cali caawa halkan aan ku hayno?
Aad iyo aad waa la socdaa, dhexdanka la soo dhacay, laakiin waxaad malaysaa adiga waxaad tidhi afka mayga ma aqaano ayadoon may.
Haye, waa ka go'ay Muumino, aad baan uga xumahay. Waxaan jeclahay inay nagu soo noqoto inta barnaamijku uu socdo. Cali oo afka mayga may iyo maxaa tiri weeyaa la yidhi horta afka Soomaaliga runtiina waa isku mid, in yar baad moodaa inuu kala duwan yahay. Maadaama aad qoraa tahay, buuggan qiimaha badan leh ee dadkii ka wareeriyeyna aada qortay, dad badanna ay jecel yihiinba. Horta badanaa dadka afka mayga ku hadla afka Soomaaligana si fiican bay u yaqaanaa. I don't know why dadkan kale ee maxaa tiri waxay afka u baran waayeen mayga. Waxaan jeclaan lahayn inaad noo qortid buug laga barto af mayga oo isku turjumaya afkan kale.
Afmaayo. Deeq wuu qoran yahay buuggaas, waa wuu yaalaabo, wuu jiraa, laakiin hal arrin baa dadkii isku khaldayaan. Afmayga iyo af maxaatiriga aaday u kala duwan yihiin oo exactly kelmado qaaraa jira, laakiin isku mid ma aha.
Waa kala duwan yihiin, kelmad kelmaday iskaga mid yihiin laakiin.
Marka marmar waxaa yani taalaba inaad ogaato in labadii af haddaad u fiirsato, yani keebaa kee ka yimid, inaad ogaan doonto hadhow haddaad hadda baadiyaha salkeeda dhinacaas tagto, Bakool oo kaleeto for example, haddaad hadasho wuu ku fahmi doonaa adiga, laakiin adiga hadduu hadlo waxbad kama fahmaysid macnaheed.
Waa run.
Then markaas waxaa garan karaysaa afka afka kale ka weyn, ma garatay? Marka
Marka afkan Soomaaliga ee maxaa tiri baa dambeeyey ayaad leedahay?
labadaba af Soomaali waay horta. Then laakiin af maxaa tiriga af mayga inuu ka weyn yahay ayaa yaa dadka haa, yani sida hadda haddii aad aad u dhagaysato Alarxamu Gaariye wuxuu ka hadli jiro oo kaleeto, yani sidaasuu kugu sheegi doonaa.
Sidii ay sheegeen abwaaniintii horena.
Haddana haddaad ereyada qaar fiiriso, hadda haddii aan ku idhaahdo buundada maxaa la dhahaa, dad waxay dhahaan buunda af Talyaani waa, dad bridge English waa, dad kubriya dhahaan af Carabi waay. Af maxaa tiri ma laha, ma laha af maxaa tiriga.
Af Soomaali ma leh.
Therefore af maygu wuu leeyahay erey kastaa jiro, waxaa la raar meel deri ah, meel raaran oo lagaga gudbi karo ayay noqonaysaa bridgeki weyn ha.
Waa biriishkii.
Then haddii taas ay tahay, waa u jeedaa marka yani ereyada sidaan hadday kuu sheegayo oo kaleeto, markii laga yiri for example gobollada, yani markaa Xamar kor u dhaaftay oo kale, north oo kaleeto, markii la dhahay xeragaal oo kaleeto for example, xerageel wuu dhihi karay ilan afkiisu waa geel, laakiin xeragaal buu dhahay.
Waa sax.
Yani marka waa dareemi kartaa erey dhinacan ka yimid dhinacan kale markuu tegey, iskama tegin ereygaas, laakiin sabab baa jirta. Marka labadii af baa beeraleynimadii iyo xoolo raacistii, marka dee hilaac uu ruuxa raacayay oo marba afkii si khafiifo, haddana soo noqdo, markii dambe dadkii rigli noqdeen, yani webiyada dhexdood ee beero samaysteen, uu afkan yimid ayay tahay sida yani culimada ku takhasustay luqadaha ay arkeen.
Meeshii dee haa sax.
Kulley ani luqadaha ma aha takhasuskayga macne.
Waanu soo noqonaynaa bal laynka telefoonka qofkaas ku raagay markana. Halo, asalaamu calaykum.
Alo.
Halo, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlayaa Sweden, waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabdullaahi.
Maxamuud, soo dhawo walaalo.
Marka ugu horeysa aad baan idinku mahad celinaya.
Annaguna sidoo kale walaalo.
Abwaanka kula jooga hal su'aal baan weydiinayaa: may iyo maxaa tiri, sideebaa may uga wen yahay maxaa tiri?
Wuu ku maqlayaa, macalinna weeye, waxaan filayaa inuu kuu sharaxi doono.
Laynka noogu
Waxaanu doonaynaa Hadraawi buu ku alqabsaday, taa Hadraawina inuu noo caddeeyo oo uu leeyahay Hadraawi baa sheegay.
Hadraawi mu odhan, Gaariye.
Hadraawi ma dhihin, ma dhihin.
Gaariye, Gaariye.
Waa tahay, Cali baa kula hadlaya.
Adiga horta Maxamuud, waa salaaman tahay horta, aada u mahadsan tahay. Su-aashaaduna waa su-aal fiican, waan kaaga jawaabaya hadda. Haddaad dhegaysato mararka oo Allah yarxamu Gaariye hadlaya, haddaad dhegaysatidna waa yani aqoontaas macnaha kolley waa gaari doontaa, nin aad suugaanta u yaqaanan uu ahaa.
Aad, Allah yarxam.
Marka haddaan example yar ku siiyo hadda, marka neefka meel joogo waxaa la dhahaa so iyo saan. For example, so waa hilib, waa afmaymay, in saantin waa maqaarkii, micnihi labadaba waa intaas. Marka haddii dabagaalaha ay sayntiisa saynta geela u ekaato oo aad dhihi weydo dabageele, ileen gaal haddaad tirahdo magac kale ay u yaqaanaan Soomaalidii, moogtahay.
Waa run.
Therefore haddii dabageele uu dhihi waayo, dabagaale yiri, ileen gaal waa afmaymaygii micnihii. Marka yani waxyaabo badan oo noocaas oo kale ay la kulmaysaa, then waa arki doontaa hadhow luqad luqad ka weyn, waxaa ogaan doontaa ereyada oo soo noqnoqoshada badan oo xoogga loo isticmaalo kii ay kaga bataan ayay tahay. Marka Maxamuudna mid ha iga raali aado, kulley anu malihi luqadan, luqadahan ku takhasusayna malihi, laakiin runtu meesha taallaa taas ah oo ilaan dabagaale iyo Gaalkacyo iyo, for example, xerogaal iyo haruubgaal iyo so iyo saan iyo intan haddaa soo qaadato, ama tii haddaan dhehayna bridgeka, haddii qofkii uu kasii waayo oo uu bridge ama kubri ama buundo u yaqaano, then ereygii ereygaa tiraahdaba mid saxa u yaala, then kan ayaa more ka ah yani kii ay ahayd. Haddana labada laba Af Soomaali waayo. Walaalkay waxaan ku codsan lahaa inuu ya saas la iskaga arko, micnihi uusan ya offense u qaadanin.
Runtu wixiiba waa wada af Soomaali, ninba siduu ugu hadlaba.
Aad iyo aad.
Waxaan u malaynayaa Soomaalidu mar unbaa Ilaahay wada abuuray oo isi sii dhaldhashay, isi sii dhaldhashay, sidii loo kala horreeyey baana afka la isu sii baray.
Exactly. Waa dhab, waa dhab, waa dhab, waa dhab, waa dhab, waa dhab, waa mahadsan yahay.
Taasina wax dhibaato aniga ilama laha. Maxamuudna aad baan ugu mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka uu nagala soo qayb galay. Laynka xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Hello.
Aad baan calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid, walaal?
Waxaa la yidhaha Axmed baa la yidhahaa, waxaan ka London baan ka hadlaya.
Axmed, waan kusoo dhaweynayaa. Maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijka?
Waad salaaman tihiin.
Adigana sidoo kale.
Waxaan jeclahay inaan Aamina laba eray abwaanka aan abwaanka u sheego.
Haye walaalo.
Halka uu leeyahay dabagaale iyo dabagelle.
Haa.
Dabagaale maaha dabageel lagama soo qaadane, waa isib la bax, magac la baxay sidaa dawacada libaax.
Ninba si u yaqaano.
Ninba siduu yaqaano.
Haye.
Ereyga kale, xerogaal maaha.
Haa. Aha.
Waxaa la yidhahaa xerogeel baanu leedahaa, geel.
Xerogeel.
Anigu markaan afka waqooyiga ka hadlayo, afkan kale waxaanu leenahay xerogeel, xerogaal ma nidhaahno.
Isaguna si gooni u yaqaanaa marka.
Isaguna xerogaal buu u yeelaa. Ereyga ku saxaa isaga u saxaansina waxa weeye hadhubgaal baa la yidhahaa.
Waa sidaa.
Hadhubgaal waa u saxo, hadhubgaal baa la yidhaahaa. Walaalkay Cali waxaan u sheegayaa ereygan Soomaaligu waxa weeye waa language is ummad iyo ummad halkaa degtaa le ay leedahay.
Haye, halkee degtaa?
Soomaali hoonkaa Soomaali la yidhaaho ayaa af Soomaaligu u yahay.
Qaaradda Soomaaliya oo dhan degta.
Soomaalida oo dhan degtaa.
Sax.
Gobolkan la yidhaaho Jubbada Hoose ama Baydhaba, waxaa laga yaabaa deegaankaasi inuu af maymay ku hadlo. Siduu u kala wen yahay adna ma sheegi kartida, Gaariya ma sheegi karo, adna ma sheegi karo.
Sidii lagu qiyaasay buu sheegay, laakiin Gaariya maadaama uu ahaa nin aqoon-yahan oo suugaanyahana, aad baan uga xumahay, wuu ka go'ay.
Example aan iska qaatay.
Barnaamijyo kale ayaa kolleyba Cali nagala soo qayb geli doonaa. Doodu inay noo sii socon doonto ayaan rajaynayaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Qofka xiga ayaan jaanis siinayaa. Hallo.
Hello.
TV-ga iska gaabi walaalo, telefoonka si toosa noogala soco. Barnaamijkii waa gabagabo, ka faa'iideyso. Haye, aadna maxaad kaga qayb geli lahayd? Magacaagana noo soo horreysay.
Walaal, Maxamed, Holland aan joogaa.
Maxamed, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Holland baan ka soo hadlaya.
Holland, waan kusoo dhaweynaya walaalo. Haye, fikirkaaga ku aadan barnaamijka adiguna nagu darso.
Walaal, waxay ila tahay luqadaha waxaa lagu fiiriyaa Sida ay u kala ereyo badan yihiin.
Haye.
Taas ayaa waxay caddaynaysaa maydu inay ka weyn tahay midda maxaa tirida.
Waa tahay.
Guriga meeshiisa hoose waxaa floorka.
Ha.
Luqadan maxaa tirida ma ka helaysid erey ah.
Haye, mayga maxaa lagu yidhaahaa markaa floor?
Laakiin mayda waad hele, waa dhulaaw baa la yidhaha.
Maxaa la yidhaha?
Dhulaaw.
Haye.
Taasaa waxay caddaynaya marka inay ka weyn tahay oo ka ereyo badan tahay.
Maxaa tiriga inuu ka weyn yahay?
Maya, ha, maydu inay weyn tahay.
Aada iyo aad kolleyba waa faa'iideysanaynaa, maadaama aan Calina aanu luqadaha ku takhasusin, ana aanan ku takhasusin, bal haddana waan ururin doonaa wixii fikrada ah haddii Ilaahay ka dhigo. Aada iyo aad baad umahadsantay walaal. Maxamuud oo Holland nagala soo hadlayay isaguna wuxuu inagu darsaday kelmad kale.
Dhulaaw ha.
Oo Dhulaaw.
Dhulaaw ha, dhulaaw waaye ha. Runtiis waaye, waa floorka yani.
Dhulaaw waa Floorka.
Dhulaaw. Floorka dhulaaw.
Aan waxba lahayn.
Sagxadda dhulka.
Sagxadda siirooga.
Ha, ayaa la dhahaa dhulaaw ha.
Baa la yidhaha
Floorka may dhulaaw dhaa waaye dhulaaw.
Dhulaaw.
Ha, dhulaaw waaye ha, so Ha, dhulaaw ha saa
Waa dhulaaw. Aad baa loo baahan yahay in laysku darsado maadaama wixii af Soomaali yihiin laysu keeno oo la wada fahmo. Aad baan u jeclaan lahaa. Waanan samayn doonaa insha Allah doodo caynkaasa. Way mahadsan yihiin dadweynihii nagala soo qayb galay telefoonada. Cali oo buuggaagan horta waxaan sugaynaa inta filin laga dhigi doono. Filinna inaan kasii hordhacno maaha oo isagoo aan filinkii la duubin aan warkiisii dhigdhigno. Ha yeeshee dad badan oo qiraal, maadaama uu qiso dhaba oo dhacday oo wiil iyo gabadh ku dhacday uu yahay, sheekooyinka caynkaasa dadku aad bay u xiiseeyaan. Qofkii u baahda ee akhriyayaasha, dad badan oo jecel inay wax akhriyaan baa jira, xaggee lagaaga soo hagaagaya?
Okay, waxay ka heli doonaan halkan scansom.com. Waa Scansom, waa kolley haddii oo ay arki karto kaamarada micnihii waa taas.
Scansom.com.
Scansom ha, oo ah waa Scansom, waa Scandinavia iyo Soomaaliya oo lasoo gaabiyey .com, scansom.com. Marka meesha markuu galo qofka authorska ku yaalo, markaa taabatid magacayga meesha ku yaalo, haddaa taabato then waa ka gadan kartaa meesha. Next day service ay kusoo saarayaan. Waxaa la dhahaa Scansom Publishers, waxay ku yaalaan Stockholm, Sweden ay ku yaalaan. Marka iyaga Halkaasay ka helayaan.
Halkaasay ka helayaan. Waxaan filayaa inay la soo xiriiri doonaan iyaguna. Telefoonka khaaska ah ee Cali, haddii aad marka aanu barnaamijka ka baxno stuudiyaha ayaanu idin dhigaynaa, halkaas ayaad kala soo xiriiri kartaan. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Caliow, waktiga gabagaba ayuu marayaa, runtiina waxyaabo badan oo aan jeclahay inaan kaa wareysto ayaa jira. Haddii adiga aqbasho, mar iyo laba iyo saddexba insha Allah bidmillaahi kariin aan kugu soo marti qaadi doono halkan, hadday muusigii tahay, hadday suugaanta tahay, hadday cilmiga bulshada tahay, hadday macalinimadii, barbaariyanimadii iyo farbarashadii tahay, qaybo kala jaada inaan kugu soo cansumaan jeclaha oo aan jaaniska ka faa'iidaysto insha Allah. Waayo inagu waxba maynaan ururin jirin markii hore oo dad taariikhda ururiya ama wixii dhacay ururiya maynaan ahayn. Haddase afkeenii iyo dhaqankeenii in loo wada guntado oo qof walba wixii laga faa'iidi karo aan ururinaan jecelnahay, isagoo suugaan ku beesgaraysan. Xagga cilmiga bulshada iyaga waa u baahan nahay oo dad wadan burbur ku dhacay baan nahay oo u baahan waxyaabo badan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclahay inaan kusoo casuumo waqtiyo kale. Yaad salaami lahayd caawa halkan asxaabtaadii khaaska ahayd?
Caawa Soomaali oo dhan, yani inta i taqaana ayaan salaamayaa. Ma garanaysaa, marka aad baanad idinkana u mahadsantihiin bahda Somali Channel.
Adaa mudan.
Kulligiin waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Marka fursaddan qaaligaan aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baad mahadsanta.
Mar kastana yani aad u baahato waad heli doontaa haddii Alla idmo.
Insha Allah.
Yani marka aad baa u mahadsan tahay.
Bidmillaahi kariim. Cidaad khaas u salaamayso?
Waa Soomaali o dhan inaan wada salaamaan jeclahay.
Fariinaad gudbinayso?
Dadka dhan aan jeclahay inaan salaamo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Cali Atoore, macalin, musician, aqoon-yahan, qoraa. Caawa aan ku faraxsanahay inaan halkan labadeenba, idinka iyo anaguba, aan si fiican Inkastoo aan waqtigu inagu filayn aan ka faa'iidaysanay. Insha Allah ballanqaadyo hore oo aan idin ballanqaadayna waan fuliyey. Calina insha Allah waqtiga uu firaaqa leeyahay waan idinku soo celin doonaa. Xagga farsamada waa injineer Siciid Fadhaaye, aniga oo Deeqa Maxamuud Qalombiya, Cali Atoore. Waxaan idin leenahay sidaa iyo habeen wanaagsan, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Intay telefoonada usoo gelin waayeenna waan ka raali gelinaynaa, kuwa dambe ayaad nagala soo qayb qaadan doontaan. Habeen wanaagsan.